Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo Bariga Dhexe idinkaga imaanaya. Wararku waa badoo maantoo kale way iska soo daba dhacayaan. Xaaladda Bariga Dhexe waa allow sahal amuuraha. Waxaan muuqaalkan kusoo koobaynaa qodobo muhiima oo ay ugu waaweyn yihiin hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan oo ciriiri dareemaya xilligan, inkastoo fariimahan jabaad ay ka soo baxayaan. Waxa uu yidhi: ma jiri doonto goob Israa'iil ku taalla oo ammaan ah xilligan. Aargoosigeenu wuxuu ahaa doonaa mid xanuun badan. Hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sidaasi ku doodaya, isagoo fariintiisu ay si toosa ugu wajahan tahay Benjamin Netanyahu. Maalqabeenkii ninka lagu magacaabo Elon Musk oo dagaalka isaga iyo Trump muddooyinkan uu cirka ku jiray ayaa waxa uu leeyahay: internetkayga ee markaasi Starlink ayaan u sii daynay Iiraan si ay ula jaan qaaddo awoodaha kale. Miyow la safta haddaba xukuumadda Taxraan? Caradii Trump iyo sidoo kale Elon Musk miyaa heerkaasi gaartay? Warbixin gaara oo arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan eegaynaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu waxauu yidhi: wax ka badan ayaa jidka ku soo jira, wixii hore waxay noqon doonaan sheegasho iyo kuqosol oo kale. Haddaba doodiisa ku saabsan arrintan, waxaan ka dhigi doonaa Iiraan goob ciyaareed oo lagu ciyaaro banooniga. Sirdoonkeenna ee Mossad wuxuu samayn doonaa wax aan horay loo arag. Waa fariinta ka timid hogaanka ugu sarreeya waddanka Israel. Sidoo kale afhayeenka ciidanka Israel wuxuu yidhi: waan samaynaa wax walba oo lagama maarmaana si aan uga hortagno hanjabaadda Iiraan. Weli ma quusan, laakiin jab weyn ayaana soo gaaray. Yahuudda markaan calaacal ayay muujinayaan sida ka muuqata fariimaha ka imaanaya. Warbixin kaloo ku saabsan wargeysyadii ugu dambeey warbixinada ay ka qoreen, sida wargeeska Israel ka soo baxee lagu magacaabo Hasaad, ayaa wuxuu sheegayaa in la helay qoraallo iyo raadraac la xiriira hubka iyo sidoo kale ilaa iyo hadda Israel u adeegsatay weerarada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya arrintaas. Sirdoonka Mossad waxaa laleeyahay waxuu dalbaday baaritaan dheeriya inay ka caawiyaan sirdoonka Maraykanka. Sidoo kale warar kala duwan waxay sheegayaan in hogaamiyaha waddanka Israel uu amar ku soo roga dadka shacabka ah inaysan bannaanka usoo bixi karin. Wargeeska Washington Post sidoo kale waxuu qoray in Israel toos u quudaraynayso tallaabo military oo burburin markaan ah hubka nuclearka. Hogaamiyaha Israel saacada kahor waxau yidhi: waan qaadnay duulaan, waxna waan geersiinay xarunta nuclearka, laakiin natiijadu ma gaarsiisana heerkii loogu talagalay. Wararkan ayaan ku falaqaynaya qaybtan. Fikirkaada waa muhiim, nala wadaag. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan fariinta ka timid Ayatullaahi Cali Qumeeni ninka la yidhaahdo. Waxau leeyahay: innagu waan ognahay cadowgeenana, waan naqaanaa, saaxiibkeenana waan garanaynaa. Sidaasi daraaddeed Israel goob ku taalla oo ammaana ma jirta maanta ayuu leeyahay, mana jiri doonto. Innaga fariinteenuna ma noqon doonto, ficil ayay noqon doontaa oo afka kuma yacni hamjabi doono kaliya. Aargoosigeennu wuxuu ahaa doonaa mid xanuujiya oo ilinta ka quba Yahuudda, sida isagu yidhi weeyaan. Hogaamiyaha Iiraan ee ugu sarreeya Islaamiga ee kacaanka ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu xamanayay inuu ka cararay dalka, laakiin caddayn rasmiya oo arrintaasi loo hayaa ma jirto. Dhinaca kale, hanjabaadda Qumeeni marka laga soo tago, madaxweynaha Iiraan waxaa laleeyahay baqdin weyn ayaa jirto oo ah in lagu beegsan karo xarumaha. Saad la socotaan, ma jirto xarun ammaan oo ku taalla Taxraan. Sirdoonka Mossad ayaa si xoogan u dhex galaa laleeyahay sirdoonkii Iiraan. Sidaasi daraaddeed ammaankii ayaa faraha ka sii baxaya. Marka laga soo tago dagaalka awoodda ah ee cirka ah, dagaalka sirdoonka ayaa xoogan ee la isku adeegsanayo. Israel waxay muujinaysaa awood markaan inay isticmaasho sirdoon, maadaama awoodda difaaca ay noqotay mid la fahamsan yahay heerka ay gaadhsiisan tahay. Hogaamiyaha ee markaas Israel Benjamin Netanyahu waxau yidhi: wax badan ayaa jidka ku soo jira. Iiraan waxay ahayd garoon ay ku ciyaaraan haydaha sirdoonka Israel ee Mossad ka hor weerar aan horay loo arag oo aan ku qaadnay gudaha Iiraan. Waxaad la socotaan in dhinacyo kala duwan lagu dilay gudaha Iiraan oo ay ku jireen madaxdii ururka ka dagaalama gobolka ama markaasi marinka Qasa ee kooxda dagaalka lagula jiray Xamaas. Sida marka hadda muuqanaysa ama wararku ay muujinayaan, yacni dagaalka laba weji ayuu yeeshay sida xaqiiqda. Kow, Waa weji sirdoon iyo weji awoodeed oo ah ee awoodda difaaca in la isku adeegsanayo. Kee xooggan marka isbarbardhig marka la sameeyo, kan Israel ayaa xooggan oo gudaha Iiraan ayay ka samaynaysa shirqoollo. Iiraaniyiintu difaacna way ku jiraan markaan oo si xooggan ayay doonayaan inay uga hortagaan, laakiin dagaalkooda isagana lama dhayalsan karo sida muuqata, inkastoo fariimaha hanjabaadu ay yihiin kuwo xooggan. Waa hagaag. Markaana dhinaca Maraykanka, ninkii maalqabeenka ahaa ee dhowaan la dagaalamay madaxweyne Trump, madaxweynaha Maraykanka Elon Musk, ee iskale internetka satellite-ka ku shaqeeya ee la yidhahdo Starlink, ayaa wuxuu leeyahay Iiraan ayaan u sii daynay internetkeenna si ay u adeegsato awood. Maraykan aragta waa Israel aragta. Bilowgeena waxay ahayd Elon Musk aragta waa Trump aragta. Hadda marka waxaa muuqanaya in la isfahmay oo la kala furtay oo la yidhi saaxiibkaada cadowgaygu waa cadow, yacni cadowga aan leeh cadowgiisu waa saaxiibkay. Trump iyo sidoo kale Elon Musk dagaalkooda wuxuu gaaray heer la isqaawiyo oo laysi soo qarxiyo, laakiin wuu ka qoomameeyey ninka lagu magacaabo Musk. Sababtan wuxuu ku sheegay in uu yahay shakhsi la dagaalamaya dowlad aysana u suurageli karin inuu ka adkaado. Dhaqaalihiisii iyo balaayiintii doolar ee sida maalinlaha usoo xeroo jiray ayaa naaqus weyn soo gaaray. Sidaasi daraaddeed, isagoo ka cararaya damage-ka ka soo gaaray dhinaca dhaqaalaha, sumcadiisa, magaciisa, ayuu yacni dib u sheegay inuu wanaaji doono. Xitaa waxay gaaray heer waalidkiisii loo tago la yidhahdo ka shaqeey heshiiska Trump iyo Elon Musk. Internetkan oo ah mid aan yani xuduud lahayn oo badda gudaheeda lagu isticmaali karo ayaa hadda wuxuu u muuqanayaa inuu ka caawi karo Iiraan yacni inay hesho awood ka duwan tii hore oo dhinaca hawada iyo badda ah, iyo sidoo kale internetkan in yani uu samayn karo isku xirnaan. Ma aamini karaan markaas Iiraaniyiintu oo ma la aamini karaan Elon Musk, oo suurtagal ma tahay inuu caawinayo, yani xogaha inuu ka caawinayo si internetkiisa loo adeegsado? Waa suurtagal iyadana, waana qodob u baahan qiimeyndhaba. Waa hagaag. Wararkaas wixii ku soo kordha waniga. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa markaan wargeeska ka soo baxa ee dalka yacni Israel ee lagu magacaabo Haaretz ayaa wax uu sheegay inuu helay qoraallo iyo raadraac la xiriira hubka ilaa iyo hadda Israel u adeegsanayso weerarada ay ka geysanayso gudaha Iiraan ee hubka la xaqiijiyey oy ugu waaweyn yihiin ee GBU oo sidoo kale ee hubka smartiga ah ay ku jiraan iyo bambaanooyinka waaweyn ee SDB. Waxaa lagu xiraa diyaaradaha F-16 sida ugu badan qalabkan ee Israel. Waa sidoo kale bambaanooyinkan kuwa yaryar ayaa ku jira oo si saxa u beegsanaya bartilmaameedyada. Waxaa sidoo kale jira kuwa ku habboon bartilmaameed shaksi ah, yacni hal qof ayaa lagu dili karaa oo si toosa u daaragti garaynaya. Beegsiga bartilmaameedyada gudaha dhulka, in markaasi lagu weeraro goobaha leh difaaca culus iyadoo aan la jibin saxnaanta, sidoo kale jihada saxda ah ayuu sixi karaa ayaa leleh iyadoo la adeegsanayo yacni bartilmaameedka dhabta. Diyaaradaha isqarxiya waxaa sidoo kale la sheegay inay Israel adeegsatay inta ay ku jirto weerarkan maalinta labaad soconaya maanta, oo maalinta labaad ay u tahay weeraro bartilmaameed oo gaar ah oo markaasi la target garaynaya cidda markaasi muhiimka loo arko. Noocyada diyaaradaha ee la tuhunsan yahay waxaa ka mid a diyaaradda lagu magacaabo Harop oo ah mid drone ah ama drone si hoose u duusha oo aan markaasi la dareemin socodkeeda, baaxaddeeda, xawaaraha ay jarayso, awoodda ay leedahay, laakiin waa drone ka khatar badan ayaa laleeyahay kuwa bannaanka yaala la ogyahay. Sidoo kale waxaa jira gantaalada lidka ee taangiyada ee anti tank la yidhaahdo. Waxaa la rumaysan yahay in la adeegsaday weeraro dilal ah oo lagu bartilmaameysaday kolonyo ama gawaari military. Gantaaladan oo leh markaasi kaamirooyin waaweyn oo haga waxay sidoo kale si fudud u garaaci karaan baabuurta, gaar ahaan dhismooyinka yaryar iyo sidoo kale gawaarida yacni waaweyn ayay garaaci karaan. Qayb ka mid a gantaaladan oo la arko aba la helay waxaa laga helaa laleeyahay burburka gantaalo ka tirsan qoyska ninka lagu magacaabo Anko, oo ay markaasi ka mid yihiin dadka ku waxyeeloobay duqayntii iyo duulaankii Israel ay ku qaaday Iiraan.
Ka sokow gantaaladan, diyaaradahan duuliyaha lahayn waxaa lagu arkay hawada sare ee Iiraan. Taasi waxay muujinaysaa Israel weli inay ay leedahay awood sirdoon oo baaxadle oo joogta oo gudaha Iiraan ka ugaarsan karta, yacni dhinac walba oo muhiim ay u arkaan. Sidoo kale, hagitaanka weerarada gantaalada iyo bambaanooyinka diyaaradaha ee C-130 ayaa ah kuwo iyagana la qiimeeyey inay ka qayb qaateen. Waxaa la arkay iyadoo si hoose ugu duulaysa dalka Suuriya, taasoo la rumaysan yahay in loo adeegsaday daabulitaanka qalabka askarta, gaar ahaan howlgallo samata bixina iyo kuwo sirdoon oo saada, taasoo muujinaysa dhacdooyinkan inay yihiin kuwo sidii loo farsamay u dhacay marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Waa hagaag. Bal markaana aynu eegno, warbaahinta Iiraan waxay soo warisay inay Iiraan isku diyaarinayso weerar kale oo ballaaran inay caawa qaadi doonto ama ay qaadi karto, Israa'iilna ku qaadi doonto, xilli telefishinka Iiraan uu sii daayay oraahyo ay ku jiraan waxaa markaasi na sugaya habeen kale oo farxada. Waxay muujinayaan in duulaanka kale ay qaadayaan uu yahay mid si dhaba marka loo qiimeeyo yacni suurtagal ka dhigi kara. Dhanka kale, wargeeska lagu magacaabo The Washington Post oo Israel si toosa ugu qiraya inaan tallaabo military lagu burburi karin barnaamijka hubka nuclearka ee Iiraan, waxaana la siinayaa talooyin ku saabsan isbeddel iyo xeelad cusub in lala yimaado. Natiijooyinkaas ayay ku macneeyeen kuwo suurtagal ka dhigaya, yacni inaan la dhayalsan karin fariimaha qaar, laakiin ay suurtagal tahay isbeddel inuu yimaado. Waa hagaag. Dhinaca kale, warar kale oo deg dega waxay muujinayaan haydaha sirdoonka Ruushku inay bilaabeen marin habaabin iyagoo la jira dhinaca Iiraan. Fariimahay dirayaan ayaa ah digniino lagu marin habaabinayo sirdoonka Mossad ee Israel ayaa laleeyahay iyo kan Maraykanka. Sidoo kale waxaa suurtagala isbedelada iyo iskudayadu inay weji cusub yeelan doonaan. Waraysyadii ugu dambeyn la qaaday oo ay muujinayaan, oo ay ka mid tahay gabar laga wareystay gantaal Iiraan xalay ay ku soo tuurtay Talaabiib, ayaa iyadoo neeftuuraysa waxay tiri sidaan: "Waxaa nagu soo dhacay aad ayay markaasi u weynaayeen, dhismihii xitaa wuu nagu soo dumay, waan ka dhex baxnay, guri ayaan galna kale, kii kalena looga daba keenay, dabadeed waxaan go'aansanay inaan back up samayno." Arrintaas ma cadda xaalkeedu siduu yahay. Natiijada marka hadda muuqata iyo filashada la qabo ayaa weji cusub u yeeli kara taangiyada. Markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, waxay shakhsi ahaan warbixinada la helaya ay muujinayaan inay yihiin kuwo si joogtaa ee saacad walba u soo kordhaya, xog walba xogtay ka xoogan tahay, daqiiqad walba ayay soo baxaysaa. Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in ciidamo gaar ah oo ka tirsan militariga Iiraan ay gacanta ku dhigeen bayloodkii Israa'iila kadib markii diyaaradahaasi la soo riday. Waa bayloodkii labaad oo gacanta lagu dhigo. Sida ay sheegeen ila wareedyo gudaha Iiraan, howlgalkan lagu qabtay duuliyahan ayaa ka dhacay goob ay ku burburtay diyaarad, isagoo weliba dhaawac kooban uu soo gaaray, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Waa hagaag. Wararka kale markaan eegno, Iiraan waxay sheegtay inay markaasi soo riday diyaarad lagu magacaabo F-35. Waa dhacdo kaloo taariikhiya. Sumcad darro ayaa ku habsatay reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo si gaara diyaaradahan lagu yaqaano. Kadib isweydaarsiga weerarada culus ee u dhexeeya Israel iyo Iiraan, sida Iiraan sheegtay, waxaa u suurto gashay inay soo rido diyaaradahan F-13, taas oo ah diyaaradaha dagaal ee ugu casrisan qarnigan uguna qaalisan xilligan adeegsadaana Israel iyo Maraykanku. F-35 waa diyaarad dagaal oo la aaminsan yahay inaan lala tartami karin xilligan. Sababta yacni ay qiimahaasi yar lagu soo rido maxay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddii si kale aan u eegno, F-35 waa diyaarad dagaal oo casriya oo uu sameeyey Maraykanku, waxaana si gaara u adeegsada dalal ay ka mid yihiin Israel, UK iyo sidoo kale dalalka NATO. Waxaa loo arkaa mid ka mida diyaaradaha dagaal ee ugu awoodda badan uguna horumarsan dunida xilligan. Diyaaraddu waxay leedahay awood aad u sarreysa oo dhinacyo badan leh. Waxaa ugu horeeya waa qarsoonaanta, taasoo markaasi la micno ah inaysan raadeerada cadowgu si fudud u arki karin. Waxay duuli kartaa si qarsoodiya una weerari kartaa bartilmaameedyo muhiim ah iyadoo aan markaasi la dareemin awooddeeda. F-35 sidoo kale waxay si buuxda u qaadi kartaa dagaal cirka ah iyo mid dhulka ah labadaba.
Waxay hal mar weerar ku furi kartaa diyaarado kale oo cirka ah iyo bartilmaameedyo dhulka ku yaalla. Tani waxay muhiim u tahay dagaalka casrigan la joogo ee aan xadka lahayn ama aan xuduudda lahaynba. Mid ka mid a waxyaabaha F-35 ay ku xoogan tahay waa awooddeeda xog ururinta, isku xirnaanta. Waxay la wadaagtaa xogta ay hesho diyaarado kale saldhigyada dhulka ku yaalla, kuwa cirka ku yaalla, taasoo ciidamada u sahlaysa inay markaasi si isku duuban uga jawaabaan khataraha kusoo wajahan iyo weerarka ay qaadayaanba. Hubka ay sidoo kale diyaaraddan ay xambaari karto waa mid culus oo waxyeelle xoog leh u geysan kara, isla markaana si saxa u dhaca gantaalada iyo bambaanooyinka qaada. Waxay bartilmaameedkan ku dhacaan iyadoo markaasi qaladku uu yar yahay oo si togan ay u fuliyaan weerarada saxda. Waxaa intaasi dheer F-35 inay leedahay awood duulimaad oo dheeraysa oo joogta. Waxay hawada ku jiri kartaa waqti badan iyadoo markaasi aan si degdega shidaalka ugu baahnayn. Sidoo kale waxay duuli kartaa saldhig yar aba waxay u duuli kartaa saldhigyo yaryar ka duuli kartaa aba maraakiibta dushooda dagaalka, taasoo ka dhigaysa mid meel kasta yacni awood ku leh oo aan aysan jirin meel gaar oo loogu talagalay inay ka duusho. Haddii marka Iiraan ay soo rido F-35, maxaa aba maxay ka dhiganta? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddii ay dhab tahay in Iiraan ay soo riday diyaaradda F-35, taasi waxay calaamad u tahay laba arrimood oo muhiima. Kow, kalsoonida waa kalsoonidii F-35 dhulka inay ku dhacday oo ay burburto guud ahaanba. Haddii Iiraan ay difaaceeda hawada u adeegsatay inay beegsato F-35, taasi waxay burburinaysaa sheegashada dalal badan oo xulufo la ah Maraykanka oo iibsaday diyaaraddan inay bilaabi doonaan dib u qiimeyn dhaba aba dibi inay u eegi doonaan. Iiraan oo muujinaysa awood culusoo difaac waxay muddo dheer ku faanaysay inay hormarisay nidaamka difaaca sida ku xusan warbixinta, laakiin uma suuro gelin. Sidii qiimihii laga filayay meel ka hooseysa ayay ku soo dhacda hadda. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno wararka goosgooska ah ee degdega ah. Iiraan waxay beegsataa saacada ka hor askar Israa'iiliyiina. Warbaahinta gudaha Israa'iil, gaar ahaan wargeeska Israa'iil ee lagu magacaabo Hayom, ayaana waxa uu sheegay 7 askari oo Israa'iila inay ku dhaawacmeen kadib markii gantaal laga soo riday gudaha Iiraan inuu ku dhacay bartilmaameed xere military oo sax. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegtay in xaaladda guud ee amniga warbaahinta, yacni xaaladda guud ee amniga Israa'iil, faraha ka sii baxayso oo ay ka sii darayso saacad walba. Lama dhayalsan kara natiijadu halkay ku dhammaan doonto. Waan se qiimayn doonaa wixii soo kordha akhyaaray degdega iyo sidoo kale falaqayntuna isdaba joog ayay noqon doontaa. La joog warbaahinta Suldaanka TV, soo dhawaada.